Wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Aadan Cali Xasan, marti sharafta, maamulaha hay-adda Sohra iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, ciyaartooyda, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dhallinyaradan issoo abaabushay oo tartankan bishii barka socday amba 2da bil ku dhow oo 16 kooxood ee ka kala socda xaafadaha magaalada Muqdisho ama degmooyinka magaalada Muqdisho maanta lagu soo gabagabeeyey garoonkan iskuulka badda. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxay ka mid tahay dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarinta isboortiga iyo isdhexgalka, waana wax loo baahan yahay. Haddaan nahay maamulka isboortiga gobolka Banaadir, waxaan mar walba jecelnahay inaan dhiirigelino meel walba oo ciyaaro ay ka socdaan, aan garab istaagno, wixii aan ku saacidi karna ku saacidno. Maxamed aad iyo aad ugu hambalyanaya, isagoo aad iyo aad isku xilqaamay oo juhdi badan u bixiyey tartankan sanadlaha ah oo mar walba la qabto sanad walbo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe inuu noqon doono mid kan kasii weyn amba garoomo kan ka weyn lagu qabto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabcan wuuna la soo xiriiray, wuuna noo sheegay in tartankan uu socdo. Sanadkii horena waa intaa kusoo xirnay, haddana waa kana waa joognaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, sanadka dambe waxaan rajaynaynaa inuu kasii balaarto intaan. Maamulka isboortiga gobolka Banaadir waxaa ka go'an mar walba inuu horumariyo isboortiga, dhalinyarada isdhexgalkeeda iyo waxqabadka dhalinyarada inuu qayb weyn ka qaato. Marka waa u mahad celinaynaa wasiirka oo maanta garabkeena istaagan oo asagana ah shakhsi sports ah, xildhibaan Aadan oo asagana ah ciyaaryahan hore oo kooxda LLBBJ usoo ciyaaray. Waxaa kaloo nala taagan Liibaan oo asagana ah dhiirigeliyaha dhalinyarada Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, oo ah dadkii ka soo noqday qurbaha si uu u dhiirigeliyo dhalinyarada. Marka anoo hadal kusii fogaanayna, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo xildhibaan Aadan Cali Xasan oo labadiis kalmood.